Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan reer Dita Podcast. Maanta waxaan ka hadli doono waa buugga la magac baxay Tarbiyaynta Nafta. Buuggan asalkiisa wuxuu ku qoran yahay af Carabi. Hadda midkan waa af Soomaali, waxaana turjumay Maxamed Ibraahim Saciid Suldaan Garyare. Laakiin buugga asalkiisa waxaa qoray Imaam Ibnu Aljawsi. Sida aad ka garan doontid sheekada ku imaaneysa buugga afkiisa hore, ka sheekeynta aan ka sheekeyn doono shiiqa meeshuu ku dhashay, xilliga uu dhashay, buugaagta uu qoray, buugaagta af Carabi ahaan uu qoray, buugaagta af Ingiliish ahaan uu qoray, meelaha laga heli karo iyo waxyaabo badan aan ka sheekeyn doono. Buugga ilaa iyo 30 cutub uu ka kooban yahay. Waxaan jeclahay inaan u sameeyo qeyb qeyb, ilaa 5 cutub oo kale inaan isku daro, saas oo kale qaabkaas oo kale inaan u sameeyo hadday macquul noqoto. Maadaama haddii aan dhaho cutub cutub waa ka dhigaa, cutubyada qaar ay yar yihiin, cutubyada qaarna ay badan yihiin. Marka intuu ugu macquulsanaa isleeyahay 20 daqiiqo meelahaas way noqon kartaa. Waa kasoo wada dhigaa insha Allah. Buugga inta cutubyada la galin ka hor wuxuu leeyahay hordhac. Hordhacaas waxaa looga hadlaa tusmada buugga, taariikhda Ibnu Aljawsi, dhalashadiisii iyo korriimadiisii halkuu uu ahaa, barayaashiisii, ardaydiisii, ubadkiisii, u keli ahaanshihii dacwada, dadaalkiisii iyo saameyntii uu yeeshay, geeridiisii iyo gogoldhig. Kadib waxaan u gudbi doonaa cutubyada. Cutubka koowaad iyo waxyaabahaas. Marka maanta qaybtan waxaa ugu hadlaynaa hordhaca. Hordhaca oo ku saabsan sheekada Imaam Ibnul Jawsi. Haddaan u gudagalno taariikhda Imaam Ibnul Jawsi, abtirsiyihiisa oo dhammaystirani waa Cabdulfaraj Jamaal Addiin Cabdiraxmaan ibnu Cali ibnu Maxamed ibnu Cali Cubaydullah Ibnul Jawsi Alqurayshi Altamiimi Albakri. Wuxuuna kasoo jeedaa dhalyadii ama faracii Maxamed Abubakar Asadiiq Albaqdaadi Alxambali. Dhalashadiisii iyo koriimadiisii. Sheekha waxaa la rumaysan yahay inuu dhashay sanadkii 509 ama sanadkii 510 ee hijriyada. Markii uu qaangaarayna waxay ayeeyadii u geysay Abunaasir ibnu Shiraasi iyo Alkhaadi Alxambali si uu aqoon kororsi fiican uga helo. Waxa uu sheekha Ibnu Jawsi jeclaystay inuu dadka wacdiyo oo uu wanaagga faro, xumaantana uga digo, ilaa uu ka noqday nin weyn oo meel mar ah, iskuna filan. Dabadeed waxa uu bilaabay inuu dadka ka wacdiyo meelaha xalfadaha ee la isugu yimaado xilliyada ciidaha iyo damaashaadka islaamiga ah lagu guda jiro. Aabihii waxa uu geeriyooday isagoo 3 sano jir ah, waxaana noloshiisa kafaalo qaaday oo soo korisay eedadii. Qoyskiisu waxa uu ahaa mid ka ganacsada macdanta loo yaqaana naxaasta. Waxa uu bilaabay inuu axaadiista rasuulka nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu akhriyo, dadkana ugu faa'iideeyo, waxaana loo yaqaanay Cabdiraxmaan ibnu Cali Asafar. Maadaama qoyskoodu ay ahaayeen naxaasle, naxaastana ka ganacsada, sida uu soo tabiyey Imaam Dahabi, waxa uu xadiiskii ugu horeeyey akhriyey una fariistay inuu bilaabo casharada axaadiista sanadkii 556 hijriyada ah. Yaraantiisii waxa uu caan ku ahaa ku dhaqanka iyo ku dheganaanshaha diinta Islaamka, mana ahayn mid la saaxiib ah ama la dirsa dadka aan diinta Islaamku ka muuqan, mana ahayn mid cuna wax uusan hubin meesha laga soo wariday ama laga soo kasbay. Gurigiisii waxa uu ka bixi jiray oo keliya marka uu salaada aadayo, mana ahayn mid waqti ku dhumiya wax aan dani ugu jirin sida dhalinyarada da'diisa oo kale ah. Waxa uu ahaa nin go'aan adag leh, hami sare ka muuqdo, waxa uuna inta badan waqtigiisii ku dhumi jiray baadigoobka iyo raadinta aqoonta, wacdinta iyo wacyigelinta bulshada iyo wax qoridda ama kaydinta aqoonta. Barayaashiisii. Aljawsi dhiganihiisii la yidhaahdo Mashiiqaad Ibnu Jawsi, ahna aqoon-yahanadii wax baray isaga, ayuu ku caddeeyey dhammaan culimadii wax soo bartay ama uu aqoonta ka qaatay. Dhiganahaas ayayna ku cad yihiin magacyadooda dhammaantoodba. Maadooyinka ama asluubta la xiriirta axaadiista waxa uu aad uga qaatay Ibnu Naasir. Barashada Qur-aanka iyo qaabka wanaagsan ee aadaabta ku dhisanna waxa bare uga ahaa Sibaad al-Khiyaad iyo Ibnu al-Jawliqi, waxaana ugu dambeyntii lagu wariyey Addinawaari iyo Mutawakali. Ardaydiisii waxaa jira culimo badan oo wax ka soo warisay, ahaana ardaydii uu isaga wax soo baray, waxaana ku jiray wiilkiisii. Waxaana culimada ka mid ahaa Muxudiin Yuusuf oo bare ka ahaa machadkii la oran jiray Mustasin Billaahi, looguna magac daray khaliifkii ugu dambeeyey dowladda Islaamka ee Cabaasiyiinta. Waxa kale oo ardayda sheekha ka mid ahaa wiilkiisii ugu weynaa Cali an-Nasiiq, wiil uu awoowe u ahaa, iyo daacigii weynaa ee Shamsudiin Yuusuf ibnu Farqaali al-Xanafi, ahaana qoraagii Miraad Assamaan, amintii bildayaha ama muraayadda. Sheekh Cabdulqaasin, Sheekh Muwaafaq Addiin Ibnulqudaama, Ibnu Addubayti, Ibnu Annajaar iyo Addiyaar. Ubadkiisii wiilka uu awowga u yahay ee Abu al-Musafir iyo culimmada kale ee wax ka qortay taariikh nololeedkii sheekha waxa ay sheegeen in sheekhu uu ifka kaga tegay saddex wiil oo kala ahaa. Kan ugu weyn waxaa la oran jiray Abubakar Cabdulcasiis, waxa uu ahaa qaali, waxa uuna aqoonta ka qaatay Abulwaqti Ibnu Naasir al Armaawi iyo koox kaloo ka mid ahayd barayaashii aabihii wax soo baray. Waxa uu u socdaalay magaalada Mosul ee ku taal dalka maanta loo yaqaan Ciraaq, waxa uuna halkaa ka bilaabay inuu dadka wacdiyo, meelaha la isugu yimaadana dadka kala hadlo, isaga oo xaqa iyo wanaagga ugu yeeraya, xumaantana ka reebaya, ilaa uu gaaray in dadkii oo dhammi ay ahaayeen kuwa u riyaaqsan dacwadiisa iyo muxaadarooyinkiisaba. Waxaa la sheegaa in qoyska la yidhaahdo As-Sahrasuuri oo ku dhaqan magaalada Mosul ay ka hinaaseen dacwadiisii sii kordhaysa, dabadeedna ay sun ugu dareen cunto, halkaas oo ay geeridii Alle subxaanahu watacaala ku haleeshay oo uu ku geeriyooday sanadkii 555 Hijriyada, aabbihiis oo weli nool. Wiilka labaad waa Abulqaasim Badriddiin Cali al-Nasiikh. Wiilka saddexaadna waa Abu Maxamed Yuusuf Muxuudiin. Waxa uu ahaa midka ugu maskaxda badan uguna dhalinta yaraa ubadkii dhashay sanadkii 580kii Hijriyada. Waxa uu ahaa mid raacay jidkii dacwada ee uu aabbihii ku soo jiray iyo wanaag faridda uu bulshada wanaagga farayay. Wuxuu u ekaaday mid aan aabbihii laga garan karin marka uu dacwada fidinayo oo aad u jili jiray aabbihii. Markii dambena waxaa loo magacaabay inuu noqdo kormeeraha suuqyada Baqdaad, waxaana markii dambe loo cayimay inuu fariimaha gaarsiiyo boqoradii Carabta, gaar ahaan qabiilka la yiraahdo Ayuubiyiinta oo ku dhaqan dhulka Shaam, isaga oo khaliifka muslimiinta ka wakiil ah. Ugu dambeyntii waxa uu bare sare ka noqday machadkii Khaliif Muctasim sanadkii 640kii Hijriyada, ilaa uu ku geeriyoodo xabsiga magaalada Baqdaad uuna dilo Hulagu Khan uu hogaaminayay ciidanka Mangooliyiinta ee dunida muslimiinta mar gacanta ku dhigay inteeda badan, kaasoo qabsaday magaalada Baqdaad dumiyeyna inteeda badan. Waxa kale oo xilligaa la dilay saddexdiisii wiil ee kala ahaa Jamaaludiin, Sharafudiin iyo Taajuldiin. Sheekha waxa uu qoray dhowr dhigane oo aan ka tilmaami karno Macaadin al Abris fi tafsiir alkitaab Cabdilcasiis iyo Almadhab al Axmed fi madhabu Axmed. Si ka duwan walaalkiis Abulqaasim, waxa uu ahaa wiil naxariis badan, aabbihiina maamuusay, si wanaagsanna ula dhaqmay. Mid ka mid ah wiilashii uu awowga u ahaa Aljawsi waxa uu xusay in sheekhu uu dhalay dhowr hablood oo kala ahaa Raabiya, Sharafunisa, Saynab, Jawhara, Siid al Ulama Sukhra, Siid al Ulama al Kubra. U keli ahaanshihii dacwadda waxaa xusid mudan kelmadaha ama howraarta uu ka qortay Imaam Dahabi. Aljawsi waxa uu ahaa tusaale wacan oo aan marnaba ka go'ayn qalbiga iyo maanka dadka, mana jiro qof la mid ihi. Waxa uu ahaa mid mar walba afka ku haya gabayada wanaagsan ee Alle kacabsiga u badan, maahmaahyaha iyo murtida macaan ee dheguhu isu taagayaan inay maqlaan. Waxa uu ku hadli jiray kelmado wanwanaagsan iyo oraah hufan, Kuwaas oo lahaa tayo wax ku qaadasho leh. Ma filayo inuu dunida soo marayo mid la mid ah isaga wixii ka dambeeya. Waxa uu calanka u siday dhiirigelinta iyo yididiilada qaybaheeda kala gedisan. Waxa uu lahaa qaab soo jiidasho leh, cod macaan iyo weliba hawraar saameyn ku reebaysa quluubta iyo maanka dadka. Guud ahaan qaab nololeedkiisu waxa uu ahaa mid aad u hufan una hanaansan. Waxa uu intaa Imaam Dahabi sii raaciyey, u malayn maayo inuu jiri doono mid kale oo isaga la mid ah. Sidaasi la mid ah waxaa isna wax ka sheegay Al-Jawsi Sheekh Al-Rajab, waxa uuna yidhi: waxaan odhan karnaa gunaanadkii kulminta dhiirigelintiisa waa nooc cusub oo aan weli qof bashar ahi ku naaloon inuu sidaa u gaaro ama u horumariyo dhiirigelinta bulshada. Hawshii uu bulshada muslimiinta ah u qabtayna waa mid loo ilaalin doono kuwa aan wax xasuusan karin, loona kaydin doono kuwa aan aqoonta lahayn, kuwa dambaabana ay ku toobadkeeni doonaan, kuwa aan diinta lahaynna ay ku muslimi doonaan. Dadaalkiisii iyo saameyntii uu yeeshay sheekhii islaamka ee Sheekh Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Ataymiya waxa uu dhiganihiisa la yidhaahdo Al Ajwiba Almasriya ku xusay in Sheekh Abulfaraj Aljawsi uu sare u qaaday maadooyin badan oo aqoon ah, waxa uuna ka sameeyey dhigaal door ah oo ku salaysan kartidiisii iyo hal abuurnimadiisaba. Waxa uu wax ka qoray mowduucyo badan, waxaana ka tirin karaa dhigaaladiisa tiro gaaraysa wax ka badan 1000 mowduuc, balse gadaal waxa aan ka ogaaday inay intaas kasii badan yihiin runtii. Imaam Dahabi oo isna wax ka xusaya dhigaaladii Sheekh Jawsi ayaa odhanaya: ma garanayo qoraa ama aqoon-yahan reebay mid la mid ah dhaxalka uu ka tegay Sheekh Jawsi. Baraha sare ee la yidhaahdo Cabdulxamiid Al Caluuji waxa uu qoray dhigane ka hadlaya dadaaladii iyo hawshii uu ka tegay Sheekh Jawsi, waxaana dhiganahaas lagu daabacay magaalada Baqdaad sanadkii 1965-tii. Dhigaalkan ayuu ku soo koobay cilmi baaristii uu sameeyey Sheekh Aljawsi, kana kooban ciwaanadii cilmi baaristaas iyo mowduucyada ay ka hadlayaan. Dhigaaladan ayaa qaar la daawacay, qaarna ay weli ku qoran yihiin qoraal gacmeedkii uu Sheekh Aljawsi ku qoray mowduucyada. Waxa ayna u kala horeeyaan sida ay u kala xaraf horeeyaan. Cid kasta oo danaynaysana dhigaaladan waxaa jira kuwa uu Ustaad Alcaluuji daawacay oo aan qoraal gacmeed ahayn. Waxa uuna dhigaal casriyeysan ka sameeyey Ustaad Alcaluuji ilaa 300 oo dhigane, qayb ayaana madbacadiisa daabacday. Dhiganayaasha waxaa ka mid ah Talqiih Fuhiim Ahli al Athar fi lmukhtasari Alsiyaari wal Akbar, waa qaybta keliya ee la daawacay. Al Atqiya wal Akhbaaruhum waa daabacan yahay. Munaaqib Cumar ibnu Cabdicasiis waa daabacan yahay. Raxwul Arwaax waa daabacan tahay. Suduur Alcuquud fi Taariikhi Uxud waa qoraal gacmeed. Saad Almaasir fi lcilmi Tafsiir waa daabacan yahay. Almuntadam fi Taariikhi Almakuuk wal Umam lix qeybood oo keliya ayaa laga daabacay. Addahab Almasbuuq fi Siyaaru Lmuluuk asna waa qoraal gacmeed. Alxamqa waalmuqafaliin asna waa daabacan yahay. Alwafa fi lfadaa'il Almustafa waa daabacan yahay. Munaaqib Cumar ibnulkhadaab waa daabacan yahay. Munaaqib Axmed binu Xambal waa daabacan yahay. Qariib Alxadiis waa daabacan yahay. Altaxqiiq waa daabacan yahay asna. Waxaa intaa dheer oo yarana jira dhiganayaal kale oo ku qoran af Ingiriisi, ayna suuragal tahay in laga helo meelaha lagu kaydiyo dhiganayaasha aqoonta ee dunida. Dhiganayaashaas waxaa ka mid ah Ibnu Jawsi iyo Khiyaanada Shaydaanka, Ibnu Jawsi and Devil's Deception, waxaa turjumay Abu Aaminah Bilaal Philips, Alhidaaya Publishing and Distribution, 1995. Tarbiyaynta Nafta waa buugga labaad ama Disciplining the Soul, waxaa turjumay Ayman Ibnu Khaalid, Daarusalaam Publishers, 2011. Midka kale waxaa waaye Golaha Daacadda ah ee Ardayda Aqoonta Barakeysan leh, Sincere Council to the Students of Sacred Knowledge, waxaa turjumay Ayman Ibnu Khaalid, Daarusalaam Publisher ayaa sameeyeen 2011-ka. Qalbi Jabiyaha, Disturber of the Hearts, waxaa turjumay Ayman Ibnu Khaalid, Daarusalaam Publisher ayaana lagu sameeyey 2011-ka.
Haddaba geeridiisa aan u imaano, kuwaas waxay ka mid ahaayeen buugaagtu asi qoray, qaar af Carabi ku qoran iyo qaar af Ingiliish ku qoran. Qofku u baahanna wuu heli karaa. Ibnu Jawsi geeridiisa aan u imaano. Ibnu Jawsi waxaa geeridii Alle subxaanahu watacaala u timi oo la oofsaday maalin Jimco ah, bisha Ramadaan ahayd 12, sanadkii 597dii Hijriyada. Waxaa sheekha lagu aasay dhinaca qabriga Imaam Axmed Ibnu Xanbal ee khabuuraha Baabalxarbi ee ku yaal magaalada Bakhdaad ee dalka maanta loo yaqaan Ciraaq. Gogoldhig. Ogow ama ku baraarugsanow arrin kasta oo uu Alle subxaanahu watacaala ummadiisa u keeno ama uu faro waa mid ay iyaga faa'iido iyo baraare ugu jirto. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah inuu qofka ay qabato baahi uu u baahan yahay cunto uu ku noolaado ama in laga hortago waxyeelo ay caradu keeni karto. Taasi waa mid tilmaamaysa markii damaca cunnada uu xad-dhaaf noqdo, waxay noqotaa mid hunguri weyni keenta. Sidaas darteed waa mid waxyeelo leh. Waxaa taas la mid ah carrada oo marka ay meesha ka baxdo isu dheelitir la'aanta uusan qofku ahayn mid isu dheelitiran, ilaalin kari waayana carradiisa, iyana waa mid xumaan sababta. Ujeeddada dhiganahan ayaa ah in lagaga faa'iidaysto wanaagga sharciga iyo hagaajinta saxnaanta iyada oo loo marayo marinada maanka iyo qalbiga, iyo in sidaa oo kale lagu xakameeyo hawada ama baahida si aysan u waxyeelo u keenin. Waa in hawada la daweeyo si aysan ugu dhaqaaqin fal ka soo horjeeda sharciga Allah subxaanahu watacaala iyo ku dhaqankiisa. Sidaas darteed dhiganahani waxa uu ka kooban yahay 30 cutub oo cutub kastaaba uu yahay mid tilmaamaya ujeeddada mawduucyada dhiganaha.